Ninkii Haaland ahaa iyo ninkii Harry Kane ahaa waxaa lagu leeyahay waa isbarbareen rikoorka gool dhalinta seasonka, 20 gool iyo 20 goolaa la haystaa. Weliba Haaland waxaa lagu leeyahay 1827 daqiiqa markuu ciyaaray 20 gool ayuu ku dhaliyey, halka Harry Kane 1344 daqiiqo uu ku dhaliyey 20 gool. Labadaa nin waa isdaba socdaan. Weliba waxaa ka haray ninkii ahaa Mbappe maahane. Season waxay qaadanayaan aad iyo aad brilliant u ah gool dhalin markaa maara looga la'yahay. Harry Kane ewelba Tottenham asoo joogo gool dhalinta Premier League iska qaadanaya, Mohamed Salah iyo ayagoo joogaan oo gool la tartamaya ninkan. Hadda Haaland Premier League asaa la wareegay, Harry Kane Jarmalkii asaa la wareegay, Mbappe Bundesliga horyaalkii La Ligaha asaa la wareegay Spain, waa la kala qaatay. Laakiin hadda foomka ay ku wada bilowdeen waxaa ka haray ninkii Mbappe ahaa. Labadan laakiin weli waa isdaba socdaan. Fiiri, Kane 1344 daqiiqo ayuu 20 gool ku haystaa, ninkii Haaland ahaana 1827 minute ayuu wuxuu ku haystaa 20 gool. Marka labadan haddii Mbappe uu ka haray labadooda, laakiin kala hari la si lagu kala reebo aa la sugaya. Labadan si kasta waa isdaba socdaan labadan. Marka Haaland horta wuxuu ku leeyahay wax kale uma nooli, inaan gool dhaliyo bas u nool ku leeyahay ninka. Macnaha xirfadaa la rabaa iyo laba difaac in la iska leexiyaa la rabaa iyo waxaa shaqadeeda ma ku leeyahay Haaland. Caadi kugu sheegaa macnaha meesha iga dhacaysa iga dhacdo, shaafta aan ku dhaliyo, madaxa aan ku dhaliyo, cirib aan ku dhaliyo, aniga meesha iga imaato waa gala ku leeyahay, bisalaasaa iga badan. Marka Harry Kane waaba Kane ama xoogo rona la dhihi karaa. Ninkii Sadio Mane ah xitaa naftirkiisa waa laga yaabayaa. 28 game 11 gool la haystaa, 9 goolna waa la caabiyey. Mane wuxuu qaadanayaa season aad iyo aad u fiican isaga xitaa. 28 game 11 gool la dhaliyey, 9 goolna waa la caabiyey, 20 gool lagu lug leeyahay. Macnaha 28 game 20 gool lagu lug leeyahay. Waxa waa ninkan waa ninkii xulkiisa Senegal finalka ay joogaan koobka Africa. Morocco usoo baxda, ayaga iyo Morocco isqaban doonaan, kulan weynaa meeshaas ka dhici doono. Ilaaha weyne maqaaraa meeshaas yaalo. Marka waxaa lagu leeyahay ayagana brilliant waaye. Mane form fiican uu ku jiraa, 28 game in 20 gool uu ku lug leeyahay wax weyn waa intaas. Dadka qaar intaas heli karinba, dadka qaar intaas laga helayninba. Marka Mane sanad wuxuu qaadanaya isagana uu aad u kacsan yahay. War ninkaa meel kasta wax laga raadinaya, intaa ka baxdo, intaa ka baxdo, asaga wuxuu taagan yahay aniga foomkan aa ku jiro waa sii wadan karaa. Xalay Mane aaba la qaban waay, isdejiye, waa imaanay, isdejiye. Odayga meel kasta faan oo xalay raaxada dadka ooga qaaday. War ninka Sadio Mane ma ahan miya? Anaa yaababa. Isdejiye, isdejiye oo ka bixi waay. Marka Mane foomkiisa waxaa lagu leeyahay isagana aad iyo aad u fiican yahay. Mar kale waxaa la rajeynaa ninkaaniyo marka la fiirsho wax badan aan qaldan, laakiin Sadio Mane iyo ma aragtay xulkiisa oo hadda final joogaan, laakiin Morocco waxaa daba socoto balaayo oo martigeliyayaasha koobka ah, wax walba laga filan karo inay qaadaan xitaa loo saadaalinayo. Majaladaha dhan ay leeyihiin Morocco qaadayso. La arki doono kulley, waa final, lagama hor dhici karo. Semenyo iyo bal fiiri ninkii ahaa Savinho. War waxaa inay isku dhaweyn horta Man City inuu soo galo nin argagax ee waxaa ku sheegayso Semenyo iyo Savinho. Savinho fiiri, 71 game aa City loo ciyaaray, 5 gool bisaa la haystaa. 71 game, 71 game waaya aa City loo ciyaaray, 5 goolaa la haystaa. Savinho muxuu qabtaa? Semenyo fiiri, laba game aa la ciyaaray, laba goolaa la haystaa, hal xaba xitaa assist kalena waa loo hayaa. Macnaha ninka 71 game ciyaaray 5 gool dhaliyo, difaacna maahan, uga goolhayana maahane, waa garab weerar ah waay, qad dhex xitaa maahan, AMF maahan, garab weerar ah waay. 71 game 5 goolaa la haystaa. Semenyona laba game laba gool, isku boosna waa ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay arlada City nin baa soo galay oo shaqaysanayo, carcar ah, shaqo tag ah, shaqo ay ka go'an tahay. Anaa meeshaan joogo ku leeyahay niyo adig iska nasta, ha lasma xaqirayo. Sameeye waaye ma muxuu war ninkan Bournemouth oo Bournemouth ah aa macnaha ayada loo ciyaarayo aa City gool laga dhalinayay, Man United waa laga dhalinayay, Arsenal waa laga dhalinayay, Liverpool waa laga dhalinayay, Chelsea waa laga dhalinayay. Macnaha waxaa loo ciyaarooyin waxa waaye Bournemouth. Ninkii oo City la keenay ka waran adig magaalku iskaga raaxaysana. Wuxuu ku leeyahay anaa meeshaan joogo, anaa iskale, anaa iska baashaalayo. Waaweynka dhamaa maara loo la'yahay hadda. Ilaaha weyne, wash wash wash, 90 gool wataa. Marka sameeyo form waaye, foomkiisa wax lagama sheegi karo. Ninka nin wixiisa banaanka yaala waa nin warkiisa cadaysta waay. Savinho 71 game 5 goola uu haystaa, Semenyona laba game laba gool uu haystaa. Ninkaan 70 game ciyaar wax moo laga sugaayaba. Alejandro Garnacho waxaa lagu leeyahay seasonka 5 gool uu haystaa, wuxuu ka goolal badan yahay Mohamed Salah. Heer waxaa maraynaa Garnacho lala barbar dhigayo Mohamed Salah. Mohamed Salah muxuu hayaa he? Muxuu hayaa seasonkan? Garnacho 5 gool uu haystaa, Salahna 5 gool ma haysto. Waa Maxamed Saalaxii dhan oo maaragtay Liverpool top score xitaa u dagaalami jira waa. Sanadkan sanadkiisa ma aha, kuma jiro xilligiisa, foomkiisa kuma jiro sanadkan, sanad ka jajaban tahay waaye. Marka Maxamed Saalax xilli yaqaanay ma ahan sanadkan, asaga ma joogo magaalka, waa laga sitaa, si kasta waa looga fiican yahay. Marka Saalax Warkiisa meel Garnacho maaro loo la'yahay. Waxaa laba gool Arsenal laga dhaliyay, Arsenal laba gool laga dhaliyay. Macnaha maxaa sugay? Wuxuu ku leeyahay waxaan kale ii soo hay, anaa ka raaxaysanaya ummadan kale, haddaba Arsenal laba gool ka dhalinaya macnaha. Marka Garnacho shan gool uu haystaa, Saalaxna shan gool ma haystaa lagu leeyahay. Seasonkan aad uu uga fiican yahay. Waa mayde Saalax sanadka waa ka wareersan tahay. Hadda haddana Afrika lasii aaday, saddex kulan miyaa Liverpool uma ciyaarin, Afrika lasii aaday, hadduu soo haray, hadduu imaanaa. Marka wixii isku aaday ninka Argentina waa intuu aadaa Afrika, meel Afrika intuu ka aaday Argentina waa ninkan horta kan dhalad waay, dhalad waay, asal waa ninkan, waa loo jeedaa wejigiisa ka dareemi dadka asalka ah. Dadka qaar oo waxaa jira oo dhalad aan ahayn oo wadamo iska qaataan. Marka Garnacho waxaa leeyahay sanadkan xoogoo form ahaan wuxuu ka roon yahay Saalax markii loo fiirsho. Richarlison dhaawaca soo gaara lagu leeyahay, waxaana la rajeynayaa 7 bil inuu garoom, 7 isbuuc inuu garoomada ka maqnaan doono. Sorry, adigu waa 2 bil waay. Ha, wuxuu soo laaban doonaa Maarso oo gabagaba ah, meelahaas soo laaban doonaa Richarlison. Marka Tottenham dhaawac halis ayaa soo gaara lagu leeyahay ninkan oo 7 weeks ayuu maqnaan doonaa, adigu waa 2 bil. Xilliga camal laga dhaawacmo wax ka xun ma leh. Xilliga keliya oo la rabo waa macnaha xidigahaaga inay form ahaadaan oo aad dagaalanto. Marka Richarlison dhaawaca soo gaara, waxaana lagu leeyahay 7 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, adigu waa 2 bil, bishii 4 isbuuc meelahaas. Marka Richarlison uga wada nig Tottenham maalmaha u kala kacsanaa waaba isaga gadaala laga keeno waa dhalinayay, bedel ha lagu keeno waa dhalinaya, shabaqa waa gaaray. Marka Richarlison waxaa lagu leeyahay dhaawac ayaa soo gaaray, isagana waa uu ka maqnaan doonaa. Ninkii ahaa Xabi Alonso wuxuu soo qortay: "Calma ayaan ku jira hadda, aniga waan deganahay, waan raaxaysanaya, macnaha waqtigaan qaadanaa. Real Madrid ba laga ceerino, waqtigaan qaadanaa," u tahay odayga, waa deganahay aniga. Arma la joogo nimankaas ma isku sii diri rabtaa? Intay ku qabtaan caadi kuusoo jafaayaan wallahi. Calma, calma uu ku jiraa macnaha, aniga waqtigaa qaadanaya, cool, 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 cool down aa lagu leeyahay macnaha. Real kugu maqlaanaya waxaas, calma, calma kula kaalmadaada ka dhex hele odayga macnaha. Waa Real Madrid burisay inta waaye buuqaas wuxuu leeyahay adinkoo idinku furan yahay, ani ma ihaaya waxaas, deganaana ku jiraa, waqtigeyga qaadanaya, waa iska baashaalaya ku leeyahay. Kolley la arki doono caawana Barcelona ciyaarayso koobkii Del Rey. Xal anaga waa harna, nimankan caawa yaa reebi kara? Ma la reebi karo, waa badinayaan, waa badinayaan nimankan caawana ku dhahay. Waa arki doonaa natiijadooda. Habeen wanaagsan.